Cabdow, maxaad is leedahay, maxaa sababa owlaadan aan inta badan waalidiintu waxay isku qanciyaan, special gabdhaha hooyooyinku waxay leeyihiin ilmaha meesha kuma hayn karo because luuqadiisii iyo dhaqankii iyo wixii dhan buu ka tegayaa, inaan celiyo oon xoogaa uu soo yar. Marka adigu adoo yar baa timid, kamaada tegin, weli waad joogtaa, luuqadaadii sidaad uga hadlaysa waa perfect, waxba kama khaldana.
Jira ana ka luqad fiican.
Ha, weli waad joogtaa. Marka adigu maxaad ku tala bixin lahayd dadkan kolla sii socda, kolla soo noqonaya?
Horta taladu waxay anfacdaa horta yacnaa qofku inuu fahmo.
Waa saas.
Haddaadan waxba fahmin, talada waxba kuma sheegayso. Waa lagula taliyey, taladii baan ku dhaqaaqa. Horta waa inaad fahanka ka horeeyo. Arrinta ugu muhiimsan ee isdhihi kara maanta way dhici kartaa ee lagu waxaa weeye, hadday webi aad rabtid inaad xagga looga gubto, waa inaad bridge dhigatid, haddii kale biyahaasaa ku qaadayo. Waalidiintu waa inay imaadaan inay fahmaan cultureka iyo dhaqanka halkan jiro. Waa ereyga hadda ku celinaya ahayd, waalidiintu inay wax bartaan, la sheekaystaan ciyaalka, cultureka waddanka ka jiro ay fahmaan. Hadda ka hor baa, Allahu naxariista, Cumar Faaruq waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, waxaa looga sheekeeyey dhaqamada halkan ka jira iyo waxa ka socda iyo waxaas iyo dhibka iyo markuu intuu arrinta ku wareeray wuxuu yidhi, dee qoom naar Maya, naar bay geedi u rarteen buu yidhi.
loo wado.
Sayntaaday ku dhegantihiin.
Ku daba xidhanteen.
Ummad culturekeeda rabto inay kaa soo kaxayso oo meel tabaa. Cunugu maanta iskuul buu tegahayaa, waxaa ag fadhiyo cunug boyfriend haysato, six grade, five, maxay six grade maxay tahay, kindergarten, first grade, Baby u ah oo friends leh oo macallinkii uu ku training garaynhayo oo dhaqankoodu yahay oo normal yahay oo kaan lahayn ay ceeb ku tahay.
Ha, baby u ah.
Innaguna waxaan rabtaa marka inaad bad gasho adoo qoyan oo qallalan ay ka soo baxda miya? Macquul maaha.
Karto.
Marka waalidku inuu geedku saaran yahay, alla war waxaa ceeb wax la dhaha ma jirto. Yani la hadasha aad baratid. Waxaa jirta waxyaalaha taboo la yidhaha in lagala hadlo carruurtaada. Haddaad gabadhaada ay gaadho 15, 16, 17, 18 hadday gaadho, inaad kala hadli kartid waxyaalaha Ha, waa sexual education maal inaad kala hadli kartid, laakiin in la kala xidhnaado oo
Iyo wiilka xataa.
Wax kastana ceeb loo yaqaano.
Ceeb loo yaqaano.
Kadibna uu ku dhaco ilmihii.
Haddii gabadhaada ama wiilkaada cid kale la sheekaysanaysaa, cid kale open u noqonaysaa,
Absolutely.
Waa saas.
ciddaasayna kaaga dhowaanaysaa. Hadhow marka bannaan waxyaalaha ugu badan ee waalidiintiina soo kala marayna waxay ahayd arrimaha aan waalidiinta aan kula talin jiray: war goormaa kugu haddii mar aad cunugaada u bannaan istaagan lama sheekaysan kartid.